Dareentay inaad gacan dowladnimo laguu fidiyey xilli aada u baahnayd. Maxay kaaga dhignayd gurmadkaasi oo aada noo iftiimin kartaa?
Silver, horta ma aan filanaynin fi bidaayada hore inay wax soo gaari doonaan, oo waa tii aan kuu sheego, maa tadri nafsu maada taksibu qada. Nabiguna waa tii markii Qur-aanka uu Rabbi ku sifeynaya dhahay, walow kunta aclamu alqeyb lastakthartu bih wama masaniya suu. Qofka insaanku dee ma ogin laxdada waxaan ku dambeynano, hadda meeshaan ka baxno wax noo dambeyn doono. Markii wax dhaawac igu soo dhaceenna isma aanan dhehaynin dariiqa waddanka uga baxdadaa jirto. The only hope aan haysta waxay ahayd meelahaaga iska joog, isbitaalka qaliimada iska mar, waxyaabahan iska soo saar, kadib dariiqa Afghanistan ku baxa. Marka safaaradda ii soo xiriirisay, waxaan dareemay inay jirto dowlad dadkeeda ka fakirayso. Dee dhalinyaraan ahaynoo waxaan waaye waddanka ku dhashay dagaalkaas iyo dhibaatada iyo foodada ku dhashay, ma aanan baranin system dowladnimo rasmi ah, ma arki jirin. Marka wax weynay ii noqoto, dee qof niyad jabsanaay ee waxay igu noqotay encourage, sa hadaata kuu sheego, dee niyaddeeda kor usoo qaato, moraalkeygii inaan xuduudii soo baxo oo meesha imaado, iyo istiqbaalka haddana aan helay oo gaariga safaaradda meesha inuu ku diyaarsan yahay. Ankara markaan imaaday, isla markii isbitaal ka mid isbitaalaadka khaaska ugu wanaagsanaa magaalada, Luqmaan Alxakiim, la geeyey, deegaanna haddana la siiyey. Galab kasta uu safiirka ku imaanayo, qunsulkii, qoladii safaaradda ku imaanayo, deegaano lagu bixinayo. Dee waa dareemi kartaa macnay kuu sameynaya. Xitaa marar qaar moogtahay waxa waaye waxyaabaha aad haysatid, fikirkiiyan maskaxda aad ka haysatid iyo waaqiciyadda markay kala duwanaato oo dhinaca wanaagsan u dhaqaaqdo, saad u mahadcelisid ma garanaysid qofka.
Waaya, aada u mahadsan tahay. Gabagabadaan soo gaarnay. Dabcan waxaa tahay dhakhtar bartay, haddaan si gaara usoo qaadato, cudurada daaweynta caruurta iyo cudurada kansarka la xiriira. Dadka Soomaaliyeedna waxyaalaha hadda ugu badan oo maantay dhibaatada ku ah waxaa kamid ah xanuunka kansarka. Marka loo eego xaaladda aad kaga soo baxda waddanka aad wax ku baranaysay iyo tilaabadii doorkii dowladnimadu gacanta ay ku siisay, maxaa kaaga qorshaysan dadka Soomaaliyeed?
Horta fi lbidaaya, marka hore qof walba muslina waajib ku tahay maaragtay inuu qofka walaalkiisa uu caawiyo. Aqoontana maaragtay waa imtixaanu Rabbi subxaana wa tacaala, waa nimcuu Rabbi ku siiyey. Qofkana la rabo suu uga farceliye la arko. Waxa ii qorshaysneed xilligii horena way jirtay, midaan kaleo hadeertaan qaabka dowladda iyo safaaradda ay la tacaamuleen igu sii dhiirigelisay ah in dadkaasi aan caawiyo, oo dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed hadeertaan kansarada qaba iyo cudurrada dhiiga oo dhiigbax dad qaar ay qabaan oo ay ku dhashaan oo noloshoodii inta ka dhiman uu dhiigbaxaas iska baxaya, sida daad sawirada ku tusinaya ah. Waxay u qorshaysaniyow aqoontaa le inaan ugu qidmeeyo waxyaabihii kale oo aan u dhexgeli karo dadka mujtamaceena ha noqoto ama munadamaadka insaaniga ee dunyaga ka jiro, in waxyaabihii looga qaban lahaa uga qabto, dadkaasina aan u qidmeeyo. Waana waajib, midaas ma ahan mid barya ah.
Waaya, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Maxaa fariin ah oo aada u direysaa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan marka loo eego doorka ay ka qaateen badbaadadaada iyo muhiimadda garab istaagga muwaadinka ay u leedahay arrintaas?
Fi lbidaaya horta halkan waxaa rabaa inaan uga mahad celiyo Ilaah horta mahadsan, xamda lilah Rabbi. Kadib waxaa rabaa inuu mahad celiyo safiirka Soomaaliya Turkiga, Fatxudiin Cali Osbito, iyo qunsulka Naaleya iyo dhammaan tiimka safaaradda, dhammaantood ila soo wada xiriiraya, howsha ila wada qabanaya intaas. Dowladda federaaliga Soomaaliyana waxaa rabaa inaan mahad celiyo, oo hadday dowladdu jiri lahayn safaaradna ma jirteen, muwaadinna ma jireen. Middaa intaasi kadib waxaa raba dalabka aan wato waxay tahay waa dalab ku socda ee madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka caafimaadka. Waxaa jirto adduunka WHO warbixintii ugu dambeeda soo saartay in 2030-ka kadib geerida ugu badan ee adduunka dhici doonto markii laga yimaado shilalka ee tahay kansarada. Wadankan ma lahan xarun kansar. Dunida waxaa jirto waxa loo yaqaano national ama National Institute of Cancer ama Institute of Cancerska jiro. Kaasaa wuxuu soo jiheeyaa protocolada qaabkii loo daaweyn lahaa kansarada iyo macluumaadka dadka dhan soo jiheeya. In marka institutionkaas ay helaan. Noqdada labaad oo dalabka kale aan dalbanayo ay tahay, waxaa jirta dad fara badan oo Soomaaliya oo la nool cudurro hemophilia la dhaho, cudurro badan oo dhiigbax ah, ilmo aanan dhali karin, ilmihii ay dhaleen wiig kasta la rabo $500 inay ku bixiyaan. Dhibaatadaasi oo idil aa jirto, in dadkaasi xukuumaddu ay u sameyso institution ama assembly jiro oo association jiro, thalassemia association kale, hemophilia association, si ay u helaan daawooyinka. Xitaa dowladda ayadoo aysan bixin, waxaa jirto institution bixiyo sida World Federation of Hemophilia oo kale, laakiin waxay ku.